Xanuun leh, xanuunka xanuun meel walba waa jirka dhan waa xanuunaya. Lugaha hataa maku fadhi karay, way xanuunaysaa.
Dhibane Aadan Siidow Jaamac waa wiil ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Muddo 7 sano ah ayuu la xanuunsanaa dhibaato kasoo gaartay hoobiyaal agtiisa ku qarxay, isaga iyo 10 caruur kale oo ay xilligaasi kabaha ku baalasheynayeen isgoyska Holwadaag ee degmada Howlwadaag.
Hay abti, bal magacaaga noo sheeg.
Magacay Aadan waay.
Aadanow, xanuunkan dhibkan markuu kusoo gaaraya xaggee joogta?
Bakaaraa joogay. Haa, casey ahay. Anoo ka caseynaya oo hoobiyi meesha kusoo dhacay oo ku dhaawacnay.
Waan gartay. Waayahay, hadda ka waran xaaladaada, waa sidee?
Xanuun leh, xanuunka xanuun meel walba waa jirka dhan waa xanuunaya. Lugaha hataa maku fadhi karay, way xanuunaysaa.
Dhibane Aadan Siidow wuu lala tacaalayay muddo 7 sano ah, balse dhakhaatiirta waxay u sheegeen inaanay dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin, islamarkaana loo qaada dalka dibaddiisa. Qoyska Aadan Siidow waa qoys danyar ah, islamarkaana aan awoodin inay wiilkooda u qaadaan caafimaad dibadda ah. Siidow Jaamac waa aabbaha dhalay Aadan, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka caawiyaan sidii caafimaad dibadda ah loogu qaadi lahaa wiilkiisa.
Wiilkan maysa nagday qaraxa aragdeeda macnaha kadeeri Bakaaraha iyo aragdeeda macnaha qarahaas kadeeri. Markan usuko caseeye meelas dhibkaas kadeeri dhowr haba oo caseeyaal ay haayeen, hataa aragdeeda qaar dhimadeen, qaar lutaa ka gohen, qaarna aragdeeda macnaha yani ka naafiyowena kan amala ka nagden. Markaas caseeye haaya hadda waa kana insha Allah mar hadda inta marahayd.
Muddo intee la eg ayuu sidaan ahaa marka?
Muddo intee maysahaay aragdeed dhowr sano, aragdeeda macnaha 7 sano yas iyo amal iyo isbitaalada anka weyn ee Digfeer, hata magaalka anka weyn magaalka Digfeerna markaan jeeyin aragdeed dhowr sano Ilaahay khayr siiya aragdeeda macnaha yani iida haynka tabalayin kungna malo qaadane waana Ilaahay kin roonya iida wala in laqobdeena markaas afka sanka wala ka siyahay. Hata markuu alxamdulilah gacantisa walka aamow galay aragdeed alxamdulilah intan walmaanka qobda kor ogaa lahay dibadaha inaan la geeyo maahine kolley dalkan walmalanka qobda kor leer. Gooska haaladiis Ilaahay ba sidii haaladiis isuba og, maamulkuna suun dhiibani. Markan aragdeeda macnaha ilmahaan ad ujeedo hata haas oo aragdeeda macnaha gooska kalibo ninkii u hamaalayna ani waa aniga, ninka kaadada iyo saxaarada ka bixinayna waa aniga. Qof kale haddii i dhaafaya aragteeda ilmaha yaryar oo aragteeda habartood hataa kala tagnay aragteeda macnaha yani iyo aniga iska dhaafdhaafayn waa qof kale hadda Ilaahay mahayna na tawaliyo malaha. Dadkaas walaalahay oo muslimiinta eh waxaan ku codsanayaa ina aragteeda cunugan aragteeda meesha caafimaadkiisa ina aragteeda wax igala qabtaan caafimaadkiisa iyo noloshiisa, ina aragteeda wax igala qabtaan ayaan ku codsanayaa. 8007504 laigula soo xiriiraya. 8007504 laigula soo xiriira.